Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo nimankii maanta Maxamuud Saleemaan waxbaa ku dhacay. Xamse Cabdibarre nimanka uu soo aruuriyey ee Kumade ee Xamar ka hadlay, annagu ma taageersanin, mana ku raacsanin, namana matalaan. Haddaannu kumadannahay, waxaannu weli ku jirnaa recoverygii ama inaannu ka soo kabanno dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii iyo dilkii iyo maaragtay dhaawacii uu noo geystay Xamse Cabdibarre, gacantiisa noogu geystay, ciidankii uuna soo duldhigay, Raaskaamboonituu ka dhigay, Badhaadhetuu ka dhigay, Kulbiyowtuu ka dhigay, Jubbalandtuu ka dhigay. Wax la iloobi kara ma aha. Wiilashayadii dhintay, kuwii dhaawaca ahaa baan weli dabiibaynaa, kuwii dhintay baannu weli aanan ka samrin. Dhibaatada Xasan Sheekh iyo Xamse marxuum uu noo geystay uma qalanto cayda isaga loo geystay, cayda isaga loo geystay ee uu ka gubanahayo, ee maalin walba inta lagu yidhi, maalin walba dad lagu yidhaahdo, uu haddana ka gubanahayo. Odayaal kumadee sheegtay soo urursaday, waannu naqaannaa cidday yihiin dhammaantood, soo urursaday leh waxaan maaragtay la xisaabtamaynaa Maxamuud Saleebaan, waxaan la xisaabtamaynaa Majeerteen, hawadaan ka xidhaynaa, sheekadii Netanyahu ku hanjabaya. Waxa weeye, adeer, annagu nama matalaan, falaysa minna, nama matalaan. Wax ka jira warkay sheegeenna ma jirto. Xamse dhaawaca uu Daarood u geystay iyo midka uu Kuumado u geystay dhaawac aannu ka soo kaban doonno 10-ka sano ee soo socda ma aha. Dhibaatada uu Xamse dadka yaga u geystay, Jubbaland hadday noqon lahayd iyo hadday guud ahaan Daarood noqon lahaydba, siyaasad xumadiisa, tabardarradiisa, yacnii raganimo xumadiisa, intuba waxay caddayn u tahay in uusan ahayn qof u qalma jagada uu ku fadhiyo. Annagana wuu nagu ceebeeyey, sharaftuu naga riday. Kuwa maanta isaga u hiilinaya ee miidiyaha intay soo fadhiisteen rag kale u hanjabaya, asaga ha la xisaabtamaan. Maxay asaga ula xisaabtami waayeen markuu ciidanka ku soo guraya dhulkeenna? Adeer, waxba yaan riwaayad laysu dhigin. Xamse ma difaacayno, mana difaaci karno. Cayda loo geystay wuxuu annaga noo geystay baa ka xun, damageka uu Jubbaland u geystay baa ka xun, dhaawacyada uu Jubbaland u geystay baa ka xun, dilka iyo dhaca uu noo geystay baa ka xun, dhaawaca wiilashayadaa ka xun, waxa asaga lagu sameeyey waxa annaga uu nagu sameeyey baa ka xun. Xaqiiqada ha laysugu yimaado, Ogaadeenow. Xaqiiqada wajaha, ha difaacina shukumaan. Shukumaan weeye, rag baa ku tirtirta Xamse Cabdi Barre, rag buu shukumaan u yahay oo ku tirtirtaa. Marka yaana lagu lugoyn hawshan hanjabaadda laga soo minguuriyey Netanyahuga Yuhuudda laga soo minguuriyey: meel heblaan xiraynaa, meel heblaan qarxinaynaa, dad baan ma soo geli kartid meel hebla. Waxaas waa hadalladii koofiyad yarta weeye. Wax annaga aanu beri ka nahay weeye. Haddaannu Kumada nahay, haddaannu dadkii Kumadee nahay, waxaannu beri ka nahay weeye oo aanaan raalli ka ahayn. Dad magaca iyagana in dad loogu hanjabo aanaan oggolayn, magaca iyaga in Xamse loogu shaqeeyo aanaan oggolayn. Ma oggolin magaca Kumade ee annagu aan leenahay in Xamse loogu shaqeeyo, ma oggolin, mana oggolaan doonno. Waxaan leeyahay midnimaa ina deeqda haddaan Kumada nahay, wanaaggana aan ka shaqayno, aanu difaacno wax la difaaci kara aynu difaacno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.